Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan, iyadoo la isku adeegsaday qaybo ka mid a hubka noocyadiisa, kuwa fudfudud iyo weliba kuwa culus. Meelaha ugu badan ee dagaalku uu ka soconaya waxaa ka mid ah aagga xerada loo yaqaana UK oo ku taalla degmadaasi Beled Xaawo. Barakicii ugu ballaarnaa ayaa haddaba ka taagan magaalada, iyagoo dadka noloshooda ay kala baxsanayaan colaadan inay saameyn ku yeelato. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, iyo sidoo kale ciidamada amniga Jubbaland ee loo yaqaano Daraawiishta, ayaa dagaalada ugu xoogan ay dhex marayaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan inay jiraan khasaaro dhinacyada soo kala gaaray, iyadoo magaalada uusan ka jirin wax ganacsiya. Waxaana sidoo kale wararka la helaya ay tilmaamayaan in ay isgaarsiintii magaaladaasi ka howlgalaysay, haddii ay ahaan lahayd kuwii Soomaaliya iyo sidoo kale isgaarsiinta Kenya ee Safaricom loo yaqaano oo magaaladaasi gaaraysay, la damiyey. Hase ahaatee meelaha qaar ay adag tahaba in wararka la helo. Doolow ayaa wararku ka imaanaya waxay sidoo kale sheegayaan in hadda ay ka jirto xaalad deganaashyo ah, kadib markii xeradii ay deganaayeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kuwa Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya. Haddaba maxay dagaaladan ku salaysan yihiin? Ma jiraan wax ka baxsan khilaafaadka siyaasadda gudaha ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee Jubbaland ee ah in wax ka baxsan oo kale ay jiraan oo arrinta dagaaladan aada u hurinaya? Maxay tahay sababta Itoobiya ay dagaaladan ugu lug yeelatay? Ma waxaa jira baqdin ay ka baqayso in ciidamada Masar ee la filaya inay yimaadaan Soomaaliya ee halkaasi la geeyo, taasi oo ay ka baqayso xukuumadda Abi iyo taliska Addis Ababa in ay saameyn xoogla ku yeelato? Barnaamijkan waxaan ku fiiri doonaa dhowr dhinac oo kala duwan, anigoo ku eegi doona siyaasadda gudaha, loolanka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, aragtidiisa Villa Soomaaliya. Waxaa intaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, loolanka dowladaha Soomaaliya saameynta ku leh, weliba siyaasadda muraha gudaha iyo siday u arkaan. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, maxaa ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay tahay sababta loogaga guulaystay in saameyntii wadamada dariska ahaa maamulka Jubbaland uu si weyn ula wareego, iyadoo dowladda federaalka madaxdeeda, weliba dadkii ugu miisaanka cuslaa sida madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa? Soo dhawaada akhyaaray. Wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi waxay ka soo kordhay loolanka gobolka ee arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda la xiriira ayaan barnaamijkan isugu kaa xiri doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo qaybo ka mida barnaamijka Barrow Show. Waxaan barnaamijkan idinla wadaagayaa maanta oo ay taariikhda gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, iyo weliba hogaaminta ama ciidamada xasilinta ayaa layidhi gobolka Gedo, iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ka raacsan oo taageersan iyo dhinaca Jubbaland oo ka soo horjeeda ayaa magaaladaasi ku dagaalamaya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in inta badan shacabkii magaaladaasi ku noolaa ay isaga carareen, iyagoo ka baqdin qaba in risaasta iyo weliba qoryaha culus la isweydaarsanayo ay waxyeella ka soo gaarto. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka ka barakacay magaalada intooda badan ay ka tallaabeen soohdinta Beled Xaawo ay la wadaagta baa layidhi Mandheera, islamarkaana ay gaareen halkaasi iyagoo gabaad ka raadinaya in ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan ay xuduudda ilaaliyaan, islamarkaana dagaalku aanu ku fidin Mandheera. Dhinaca kale, wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in dhinaca maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ay ku sugan yihiin Mandheera, halkaasi oo ay ka wadaan abaabulka dagaalkan iyo qorshihiisa. Dadka halkaasi jooga waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka uga soo jeeda gobolka Gedo. Saraakiil ciidan iyo xubno wasiiro ah oo Jubbaland ah ayaa wararku tilmaamayaan inay halkaasi ku wehlinayaan.
Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee dagaalkan ku lugta leh ayaa ku sugan xerada loo yaqaana UK oo ku taalla duleedka magaaladaasi, sida dadka ku sugan ee gobolka Gedo qaarkood oo u warramay barnaamijka Barrow Show ay tilmaameen. Dagaalkan ayaa soconayay labadii maalin ee ugu dambaysay, iyadoo xalayna dagaal kale oo xoogla uu ka dhacay degmada Doolow oo xuduudda la leh dhulka Soomaalida ee Etoobiya, gobolka Gadana ka tirsan. Dagaalkaasi xalay waxa uu ahaa mid aad u cuslaa oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Etoobiya oo garab siinaya ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka howlgalaya degmadaasi Doolow. Wararku waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in taliyihii aaggaasi Doolow ee NISA iyo saraakiil kale oo iyo weliba askar kale oo la socotay, aan idhaahdee, ciidamada Etoobiya ay hadda gacanta ku hayaan. Wararku waxay intaa raacinayaan in ciidamada Etoobiya oo hadda xeradii ciidamada NISA jooga ay gubeen hub iyo saanad ciidamada dowladdu ay lahaayeen Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda ay ka imaanayso su'aalo kala duwan oo la xidhiira arrimaha dagaaladaasi. Dhinaca Jubbaland ayaa goor dhoweyd war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay hurinta colaadan iyo weliba dagaalada ka soconaya qaybo ka mida gobolka Gedo. Taasina waxay yidhaahdeen maaha wax la aqbali karo. Jubbaland waxa ay dhammaan eedaha dagaalka dhacaya ay dusha ka saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dagaaladan ma waxa ay xiriir la leeyihiin siyaasadda amuuraha gudaha ee khilaafka badan ku salaysan, mase waxaa jira awoodo kale oo dibadeed oo saamayn ku leh dagaaladan gobolka Gedo ka taagan? Maxayse tahay Gado in ay si gaara u noqoto meel sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka madaxweyne kasta ay noqoto goob lagu loolamo oo dagaallo ay ka dhacaan? Marka la fiiriyo gobolka Gedo, waxa uu ku yaallaa goob istaraatiiji ah, waxaana uu xuduud la leeyahay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, aan idhaahde dalalka Kenya iyo Etoobiya, dhulalka raacsan ee Soomaalida ah dhinaca maamulka Soomaalida iyo sidoo kale NFD labadaba. Arrintani waxay noqotay mid gobolkan ka dhigaya inuu leeyahay saameyn istaraatiiji ah oo muhiim ah, waxaana Etoobiya iyo Kenyaba ay u arkaan gobolkan in amnigooda daleed ee waa waddamadooda ee saameyn uu ku leeyahay. Sidaasi darteed waxay u arkayaan siyaasad kasta oo gobolladaasi timaada in ay si gaara ula macaamilaan. Hase ahaatee, marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo kan Jubbaland oo aysan hadda dowladdu aqoonsanayn, waxaa muuqanaya in ay ka faa'iidaysanayaan gacmo kala duwan oo doonaya siyaasadda gobolkana isku haya. Soomaaliya dagaaladan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay magaalada ama dalka Masar uu kula kulmay hogaamiyaha waddankaasi Genaraal Sisi, islamarkaana Sisi uu tilmaamay hadallo culus oo ah in aysan ka gorgortami doonin madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirkeeda dhuleed. Fariintan ayaa loo arkaya mid si gaara ugu socotay dowladda Etoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Etoobiya waxa ay bilowday inay dhaqdhaqaaqyo ka samayso gudaha dalka Masar. Xilligaasi waxa ay sidoo kale ballan qaaday in ciidamada howlgalka AUSSOM la yidhaahdo ay geyn doonaan Soomaaliya. Warar ayaa soo baxay amni iyo kuwa sirdoon oo tilmaamayay in ciidamadaasi meelaha la geynaya ay ka mid ahaayeen gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalka ah iyo Axmed Madoobe aysan hadda wada socon, iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Taasi waxa ay keentay in Etoobiya ay durbaba bilowda dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Dhinaca gobolka Hiiraan marka la fiiriyo, siyaasiyiin gobolkaasi aad looga yaqaano, saameynna ku leh bulshada, ayay dowladda Etoobiya si gaara u casuuntay, kuwaas oo qaarkood xitaa hadda ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca gobolka Gadana waxay durbaba Etoobiya qayb ka noqotay dagaalada soconaya, iyadoo xalay ay gubtay saanad iyo hub ay lahaayeen ciidamada NISA ee dowladda Soomaaliya, sida wararka ka imaanaya Doolow ay tilmaamayaan. Taliyihii aaggaasi ee NISAna ay hadda gacanta ku hayaan. Sidoo kale dagaalka ka soconaya Beled Xaawo ayaa lagu soo warramayaa in gurmad ka tegay Doolow uu aaday dhinaca Beled Xaawo, halka ciidamo ka yimid Ceelwaaqna ay soo galeen degmada Beled Xaawo oo hadda dagaalka ay qayb ka yihiin. Cabdirashiid Janan Oo dhowr hore siyaasadda fagaarayaal kala duwan uga soo muuqday, mar isagoo ka tirsan Jubbaland iyo hadda uu dowladda federaalka ee Soomaaliya sargaal ka tirsan yahay, waxaa muuqanaya in dagaalka uu weli ku adkaysanayo inuu doonayo deegaanadaasi inuu gacanta ku dhigo. Hase ahaatee, marka si gaara oo toosa dagaalkan loo fasiro, waxaa muuqanaya in Itoobiya ay diidayso in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la keeno aagag muhiima oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Warkan inkastoo aysan Itoobiya si rasmiya u caddayn, haddana khubarada arrimahan faallaynaya waxay leeyihiin loolanka dagaalka halkaas ayuu salka ku hayaa. Marka la fiiriyo dagaalkan, waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Shalana dowladda Itoobiya warar la helay ay qeexayaan in la hordhigay arrimaha la xidhiira dagaalkan iyo in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dagaalada. Laakiin waxaa muuqanaya in Abiy Axmed oo hadda wafuudda ugu culus ee Soomaaliya ay la joogto uusan ilaa iyo hadda ka laaban amaba uusan qaadan go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay. Gobolka Gedo ayaa hadda noqonaya barta cadaadiska ee dhinacyadan kala duwan, waxaana dadka deegaankaasi ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen colaadaha iyo siyaasadaha ka taagan dalka. Dhinaca kale, gobolkaasi ayaa ka mid ah gobollada inta badan aanan helin adeegyada dowladnimo, haddii ay noqon lahayd kan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaase la huba ayaa ah in gobolkaasi dhinacyada maamulka ee ku loolamaya Soomaaliya keliya ay dulgeeyaan dagaal iyo rasaas, taasi oo ay dad fara badan ku dhintaan, dhaqaalo fara badanna ay ku burburaan. Laakiin waxay su'aashu tahay, goorma ayay gobolka Gedo dadka ka soo jeeda ay qaadan doonaan go'aan u gooniya oo ay masiirkooda iyo aayahooda kaga fakeri doonaan, islamarkaana talada ay gacanta ku soo ceshan karaan? Waa su'aasha ugu ballaaran oo dadka Soomaalida.